Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego nimanka ninkan Axmed baato u geystay mid kamid waa la hayaa. Ninkan maanta idin sheegaya waaye xala memerona la qabtay.
Daawada, ma ogtahay in siigadu dhibaatooyin qarsoon kuu keeni karto?
2 habeen micnaha uu ku jiraa xabsiga California.
Waa kuwan shan qodob oo muhiim ah.
Saldhigiisa ku jiraa ninkan Xabsi weyn loo gudbinaa.
Qodobka koowaad, maskaxda ayay daalisaa.
Ninkan ma soo baxaayo, kiisas waaweyn waa lagu hayo, waa idin sheegi doonaa.
Siigadu waxa ay keeni kartaa walbahaar, diiqad iyo feejignaan yari.
Ninkan tiimkaas oo ku tirsan nin caan waaye.
Labo, tamar iyo firfircooni way kaa qaadaa.
Tiimkaas oo dhan waa naxsan yihiin oo waxa waaye way qarinayeen, way ogaayeen shalay maqleen inuu ninka yahay oo xiran yahay, laakiin way qarinayeen.
Qofku wuxuu dareemaa daal joogto ah iyo caajis. Saddex, ku xirnaan ayay keeni kartaa.
Ninka ugu horreeya horta aan sheegay soo bandhigay aniga waaye.
Marka aad ku laabato, way adkaanaysaa inaad iska joojiso.
Muuqaalkan meel kastuu gaari doonaa. Ninkan waaye oo waxa waaye wuxuu ku eedeysan yahay daliilkiisii hadda kahor waa la xiray, waa idin sheegi doonaa.
Afar, kalsoonida nafta way dhintaa. Qaar badan waxay dareemaan ceeb, qoomamo iyo niyad-jab.
Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay kufsi uu Axmed u geystay iyo dil Axmed u geystay.
Shan, nolosha dhabta ah ayay saameynaysaa. Shaqo, waxbarasho iyo xiriir bulsho way kaa daciifayaan.
Reportgaasaa booliska ka yaala. Reportkaas maxaa gudbiyey? Shukulatina waa idin faahi doonaa siday Shukulatina usoo galeen. Ninkan waa idin sheegi doonaa qisada.
Haddii aad rabto xalal iyo wacyigelin caafimaad, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelka Caafimaad News.
Waxa waaye horta gabadhan waxaan codsanaa gabadhan ammaankeeda in la sugo taqaana in gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye hadallada qaarkood inay iska ilaaliso, ammaankeeda in la sugo. Waxa waaye waa Shukulatin is ilaali. Ninkan waa ninka dhibaatada geystay, waa ninka sawirka muuqaalada hadda arkaysiin xalitoole iyo maanta la wareejinayo, asoo qaawan, Axmed oo qaawan banaanka taagan oo la jirdilaayo oo leeyahay waxaan kugu sameeyey, sheeg sheeg. Ninkan waay. Ninkan magaciisa, qabiilkiisa, jufadiisa waa idin sheegi doonaa. Ninkan kale waa lagu raad joogaa. Nimanka afar waaye, labo waa labada baxsatay oo hadda Gaariso iyo meelahaas ku dhuumanayo, waa booliiska ku raad joogaan. Ninkan gacanta lagu hayaa. Kan kale waa ninka ugu weyn oo aad aad loo raadinayo. Waxa waaye sawirkiisa iyo magaciisa waa daba joognaa, berri waan soo gelinayna haddii laa yidhahdo. Taqaana Axmed waxa waaye ninkaas is yaqaaneen ee isku fiicnaayeen. Ninkaas ma aqoon Axmed, ninkaas is yaqaaneen oo dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood is yaqaaneen. Taqaanaa waa ninka Axmed muuqaalka ka duubay oo mataqaanaa mar hal muuqaal uu ka duubay wiig ka hor. Wuxuu yiri muuqaalkan Axmed ka hayaa, waxa waaye $300 waa inaa ii qortaa bisha, haddii kale waa ku ceebeynaa. Axmed raalli waa ogolaado. Ninkaas ninkaan uu shaqeynaya, ninkaan usoo gudbiyey. Ninkaan Shukulaatino marka wuxuu dhahay lacagta waa badinaynaa, 500 aan ka dhiganaa, Shukulatina aan waceynaa. Abti muu ahaa, Shukulatina aan waceynaa. Shukulatina ninkaan wacay, wuxuu dhahay muuqaalkii u diray. Wuxuu dhahay muuqaalkan waa haynaa, waa 5 maalin 6 maalin ka hor waxaan waxay dhacayaan. Shukulatina u diray. Shukulatina muuqaalka aragtay, wuxuu dhahay adina caana tahay, abtigaana caan waaye, waa ku ceebeynaa, muuqaalkaan aan suuqa soo gelinaynaa, waxaan kaa rabnaa abtigaana waa dilaynaa haddaa amarkeena diido. Ninkaana dhahay, ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiisa, waa idin sheegi doonaa ninkan gangsterka. Waxa waaye mataqaanaa Shukulatina wuxuu dhahay $500 bishii waa inaa noo qortaa, haddana soo shub, haddaa bilaabaysa, hadda soo shub. Shukulatin waaye waxay sugay tiri, waa baxday, booliskay tagtay, reportigay qortay. Waxay dhahday muuqaalkan walaalkii laga soo nimanaa kufsaday waa kana, ninkan ninka waa kana, lacagtan u ninka waa kana. Ninkan intay booliska reportigiisa qorayeen oo ninkan la rabo in la soo raadiyo, ninkan wuu ka war helay. 2 habeen, 3 habeen ka hor ninkaan guriga gala, guriga ku jubiyaan asagoo saddex nin wato. Waxay kala baxeen Axmed banaankiya, waa sawirka qaawana arkayso la jirdilaya. Ninkan waaye taqaana inay dilaan kow kasiyaanay rabeen, maadaama oo walaash gabadha abtigu u yahay ee sheekada booliska u sheegtay oo reporta la qoray kufsi inuu dhacay iyo waxaas. Macnaha waxa waaye haddana lacag ay rabaan ninkan. Marka wuxuu dhahay dil, macnaha ninkan waxa waaye meedhaan u tageen. Ilaaha badbaadi Axmed, ilaaha badbaadi. Marka waxa waaye kadib markay ka tageen muuqaalkii ay soo fasaxeen, waatuu suuqa soo galay. Waxa waaye xalay habeen asoo maqaayadis ka fadhiyo, waxba ogeen ila telefoonkiisa laga soo raacay, mogtahay, tartiiba loo imaada, dhegtaa lasoo qabtay. Ninkan waa xeraya. Ninkan magaciisa waxaa lahaa Jacfar. Wuxuu ku joogaa Tiimgaazo iyo Gaariisa dhan looga yaqaanaa J wa Matango loo yaqaanaa, Matango, J wa Matanga loo yaqaanaa. Ninkan waxa waaye Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Cowlyahan, waa mataqaanaa jufado Wafate waaye. Kan kale oo muuqaal ku horeysa soo duubay oo lacagta ku horeysa la heshi oo dhahay Axmed lacagtan keen, kaasna Cowlyahan waaye. Mataqaanaa waa lagu raad joogaa, isagana waa lagu raad joogaa, asagana waa lasoo qabanaa. Labada kale oo ninkan caawinaysa oo markii la jirdilay, ayagana waxay u carareen Gaarisa u carareen, hadda ayagana waa la raadinaya. Afartoodana waa tiimkaazo waaye, wada Coolyahan waaye. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye ninkan waaye maanta xabsigu. Ninkan waxa waaye 4 sano kahor lagu macnaha hadda kahor 2021-ku iyo 2022 dhac iyo dad badan oo dhaawacay, jirdil u geystay oo mataqaanaa waa lasoo qabtay, waa la xiray. Mar kalaa la xiray, 3 sano hadda soo qaatay, hal sano ku dhawaad uu joogaaba Gaariisa. Aad aad ninkan loogu yaqaan, Ogaadeenkii u dhibaa, waxaan ku dhahay mataqaanaa wuxuu dhibaa mataqaanaa Coolyaankii nafta u keenay Gaariisa, qaatid bilahi ka taagaya. Marka arrintan ma ahan arrin qabiil maaha, waa idin sheeg. Wax odayaal iyo wax la dhammaynayo ma jirto. Nin shaksi maaha ninkaan, shacabna maaha ninkaan. Ninkaan waa nin gangster tuug weyn ah oo mataqaanaa dadka dhibay, Ogaadeenka dhibay, Ogaadeenkana aad iyo aad u necab yihiinoo inuu hataa dhintay iska rabaan. Nin fiirinayo oday xukumay iyo oday ninkaan u imaanayna ma jiro. Ninkaan nin la yaqaano waaye. Marka ninka waxa waaye dembidaasuu galay, haddana cunugaanu dembi ka galay, saasaa lagu soo qabtay, haddana xabsiga ku jiraa, California saldhigiisu ku jiraa, waa xukuman yahay, macnaha waxa waaye waa xiran yahay, xukunaan kusoo socdo, mana soo baxaayo maadaama saddex mar afar mar la xiray.
Confirm 100% ninkaan ma soo baxay. Ninka kale waa lagu raad joogaa. Waa ninka kuwa muuqaalada kasoo duubay iyo muuqaalka ugu dambeeyay ninkaana soo duubay. Ninkaas waa lagu raad joogaa. Asagana sawiradiisa, magaciisa waa lasoo geli doonaa haddii la yidhahdo. Isku soo duub, walaaleel, arrin farxad la waaye. Ninkan raadka ninkaana laga raacaa, mataqaanaa, raggaas kale sida loo soo qabto hawshiisa waa lagu jiraa. Gabadhan hal badbaadiyo. Mi maqla shukaatiin, is ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.